Digniin iyo hanjabaado isdaba joog ah kadib, golaha baarlamaanka ee Midowga Yurub ayaa si rasmi ah ugu aqoonsaday madaxweynaha wadanka Venezuela, hogaamiyihii hore ee mucaaradka ee Venezuela ee Juan Guaido, gelinkii dambe ee Khamiistii. Madaxweynaha golaha baarlamaanka ee Yurub ayaa sheegay in cod gacantaag ah oo loogu codeeyay hogaamiyihii mucaaradka ee Venezuela Juan Guaido, islamarkaana ay badi ahaanba wadamada reer Yurub isku raaceen in Juan Guaido uu yahay madaxweynaha wadankaasi, xilli uu ku baaqay inay dowladaha kalena taageeraan. Codkaasi gacantaaga ah ee wadamada Yurub ka aqoonsanayeen hogaamiyihii mucaaradka ee Venezuela ayaa waxaa diiday islamarkaana iskaga baxday dowladda Britain oo ah mid ka mid ah dowladaha codkooda il gaar ah lagu eegayay. Britain ayaa ula muuqataa waxaan suurtagal ahayn in Midowda Yurub go'aan ka gaadhaan xaalad ka taagan wadan aan kaba tirsanayn qaaradda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain Jeremy Hunt ayaa sheegay in dowladiisa iyo dowlad kale toona ahayn kuwo go'aaminaya natiijada xaalad ka taagan wadan kale, islamarkaana ay go'aan ka gaadhi karaan shacabka u dhashay wadankaasi. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in dowladiisa ka mid ahay dowladaha cadaadiska ku hayay Nicolas Maduro, maadaama uu wadankaasi ku jiray xaalad degdeg ah oo isbedel u baahan. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii xukuumadda Washington ay xal u aragtay quusashada hogaamiyihii hore ee mucaaradka ee Venezuela Juan Guaido, sidoo kalena ay kasbatay xulafo ku taageerta, islamarkaana uu hogaamiyihii wadankaasi Nicolas Maduro uu diiday in wadankiisa wax doorasho ahi ka dhacdo. Dhanka kalena, waxaa muuqata inay dib u bilaabatay khilaafkii Midowda Yurub iyo dowladda Britain oo indhexaba xiisad siyaasadeed ka taagneyd, kadib markii dowladda Britain ay go'aansatay inay gebi ahaanba ka baxdo Midowda Yurub.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waarda TV.